Waxaana filim baa dhacay, bareejaa ku dhammaatay, laakiin mar walbaa ku qanacsaneen dee saddexii wejiba, laakiin inaa badina hadafkeenu, laakiin maysa dhicin.
Ciyaartooyda amnigooda waa sugnaynba, ama ciyaartooyda magarasa kuwa garoonka ku jiray, dee taarabuunkii baa garoonka ugu soo gelayaba. Marka maanta waan kama ciyaari kari weynaba maanta.
Kooxda adhigeegan waxay naga qaadatay bareejo dheeman u dhigata maanta, dhibic dahab u dhiganta.
Galabta waxaa halkan iyo ah garoonka Alamsi Stadium Burco ka dhacay kulankii ugu xamaasadda badnaa horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, waxaana fooda istaray kooxaha Gaashaan Burco iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose ee Burco. Ciyaarta natiijada ayaa ku soo dhammaatay 0-0. Taageerayaal aad iyo aad u tiro badan ayaa galabta garoonka si weyn u soo buuxdhaafiyey oo iyagu taageerayey labadaasi kooxood oo runtii ka mid ah kooxaha ugu cadcad gobolka Togdheer. Waxaana aanu dareenkooda kala sheekaysanay qaar ka mid ah ciyaartooyda galabta garoonka ka dheelayey. Daba waxay la joogay Thomaska. Soo dhow Thomas.
Bismillah, alxamdulilah. Horta ilaah mahad, ciyaar qurux badan baa ciyaarnay. Wallaahi dee dareenku aad lama qiyaasi karo dee. Waxaana filim baa dhacay, bareejaa ku dhammaatay, laakiin mar walbaa ku qanacsaneen dee saddexii wejiba, laakiin inaa badina hadafkeenu, laakiin maysa dhicin. Waan rajeynaya dee insha Allah ciyaaraha dambe inaan waddadii guusha kusoo laabano.
Soo dhamaatay ciyaarta, waxaa kusoo dhamaatay 0-0 ba kusoo dhamaatay. Ciyaar bay ahayd taarabuunkeeda iyo shacbiyadeeda wadatay. Ciyaartu ciyaar weyn bay ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kooxdayda Gaashaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa natiijada ay keeneen. Kooxda kalena la ciyaarsay dhigaygana, kooxda dowladda hoose Burco, kubad fiican bayna la ciyaaray runtii. Kubadda maanta tiimkuna waan u diyaarsanay annagu inaan sanadkan aan koobka qaadno insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan dee kolley dee maanta waxay dee ciyaarta magarasay mugi miisaan la damahay garoonkii. Maanta waxaan u dirayaa wasaaradda, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha waxaan u dirayaa hal fariin baan u dirayaayo dee garoonkii Burco bal maanta in dib loo eego, dee magarasay taarbuuna loo sameeyo ama ganacsatada Burco ha noqotee. Maanta waxa weeyaan dee ciyaartii weynada ama kalaaskada ciyaarta ciyaaraha waaweyn ka dhacayo kale, dee ciyaartooyda amnigooda waa sugnaynba. Ciyaartooy imika ciyaartooy bay imanaysaa ama ciyaartooyda magarasa kuwa garoonka ku jiray, dee taarabuunkii baa garoonka ugu soo gelayaba. Marka maanta waan kama ciyaari kari weynaba maanta. Marka waxaan codsanayaa dee magarasa ciyaartooy ahaan anaga ku hadlayo afka ciyaartooyda, insha Allah in garoonka Burco dee magarasa taarabuunkii la dhammaystiro. Waxaan kaloo halkan fariin ka diraya kooxdayda weli way tartamaysaa dee sanadkan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan champions noqono insha Allahu tacaala. Sanadkan aan ku ceshano, aan difaacano sanadkan, waan difaacanaynaa tartanka, waan difaacanaynaa kooxdii horyaalka sanadka horan, sanadka waan difaacanaynaa insha Allahu tacaala, aadna waan diyaarsannahay.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa garoonka nabad qab nagu geliyey. Labadeedii kooxood baa anagoo nabad qabna naga soo saaray. Dee insha Allah anagu qadartii wixii ka qorneyd baanu qaadanay, dhibic iyo dhibic. Aanan runtii marka la eego qaab ciyaareedkayga bareejada umaanaan qalmayn. Kooxda adhigeegan waxay naga qaadatay bareejo dheeman u dhigata maanta, dhibic dahab u dhiganta. Insha Allah kulamada dambe aan rajeynayna inaan guuleysto. Wallaahi xamaasadda kubadda cagta, maadaama garoonkii dhinaca keliya ka dhisan yahay taarabuunkii aan wada qaadin bulshadii, marka sidaa darteed maajkuna dee maajkii buu ahaa gobolka. Insha Allah ciyaaraha inta noo hadhaan rajeynayna inaan badno haddii Alla yidhi.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.